Galab wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba wararkeena galabnimo in aad ka daawatan janaaladana YouTube-ka shabakada wararka Calanka News iyo Sirta Wararka. Waana galabnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Maaj 2021. Wararkeena galabnimona qodobada ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo ku baaqay in cunuqabateyn deg deg ah la saaro xubnaha diidan heshiiskii 17-dii Sebtembar la gaaray. Ma dhabaasa in xubnaha cunuqabateynta loo qalqaalinayo inuu ku jiro madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo? Xogo ku saabsan ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Xildhibaanada mucaaradka oo shaaciyay inay dooran doonaan guddoomiye cusub oo baarlamaan kadib markii laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka. Maxaa ka jira in guddoomiye Mursal qudhiisa uu fashiliyey qorshihii muddo kordhinta ee baarlamaanku ay damacsanaayeen? Wararkii ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada heshiis hordhaca gaaray ee shirarkooda maanta Muqdisho ka soconaya. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibayaal geeri wadareed laga soo sheegayo gobolkaasi Galgaduud iyo tirada meydadka oo kor usii dhaafaya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaana qeyb ka noqon doona wararkeena. Qeyb ka noqon saaxiibada ku xira janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadka wararka iyo xogaha gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale. Ee Cumar Cabdirashiid ayaa ku baaqay in cunuqabateyn rasmi ah la saaro xubnaha diidan heshiiskii Sebtembar la gaaray 2021, waa 2020, heshiiskii dhanka doorashada la gaaray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, haatan ah senatar caqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa ka hadlay ismari waaga weli ka taagan arrimaha doorashooyinka 2021. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in la meel mariyo oo hal meel loogu soo wada jeesto shakhsiyaadka diidan heshiiskii Sebtembar la gaaray in cunuqabateyn rasmi ah la saaro. Senatarka ayaa ku eedeeyey in ay dalka u horseedi karaan xasilooni darri siyaasadeed iyo in dib loo celiyo colaadihii sokeeye ee fowdadii dalkan uu soo maray 20 sano ka hor. Dadaalada socda ee lagu baabi'inayo heshiiskii Sebtembar 2020 waxa ay noqon doontaa in tallaabo weyn oo horseedi karta xasilooni darri iyo in cunqabateen la saaro xubnaha diidan fulinta heshiiskaas, ayuu yidhi qoraal uu ku daabacay boggiisa Twitter-ka Cumar Cabdirashiid. Sidoo kale waxa uu hoosta ka xariiqay in xaaladda adag ee dalka ku jirta loogu gudbi karo keliya dabacsanaan iyo weliba dhaqangelinta heshiiskii Sebtembar ee la gaaray. Haddii cid kasta ay diido heshiiskaasi, lala waayo dabacsanaan iyo heshiis siyaasadeed, waxay noqon doontaa in heshiiskii Sebtembar cid walba ciddii diida ee loo arko in dalkay u abuureyso xasilooni darre in lagu soo rogo cunuqabateyn rasmi, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid. Si kastaba hadalkan ayaa kusoo aadaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, iyadoo dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo mucaaradka ay si weyn ay u kala tageen marka loo eego doorashada Soomaaliya, xaaladuna ay u muuqato mid faraha ay kasii baxayso. Baaqa Cumar Cabdirashiid cunuqabateynta ayaa waxaa la sheegayaa in si dhab ah ay beesha caalamka laga yaabo inay u qaataan, maadaama in ilaa hadda heshiis laga gaarin, dhinacyaduna ay weli isku fahmi laayiin heshiis rasmi ah ku aadan arrimaha doorashooyinka. Muddo in ku dhow 20 cisho ay Muqdisho ay joogaan labada madaxweyne Puntland iyo Jubbaland ayaa ilaa hadda wax heshiisa laga gaarin doorashada Soomaaliya. Waxaana soo baxaya qorsho la sheegay in madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiye Mursal ay gadaal ka riixayaan ee ah muddo kordhin loo sameeya hay'adaha dowladda muddo 2 sana, tallaabadaasoo si weyn u dhaawacaysa heshiiskii Sebtembar. Sidoo kale ilawareede ayaa sheegay in guddoomiye Mursal uu ku fikirayo qorsho ah inuu fashilmo heshiiskii Sebtembar, sidaas darteedna baarlamaanka la horgeyn doono qorsho muddo kordhina ay qalinka ay ku duugi doonaan. Haddaba dhinaca kale, maxaa ka jira in guddoomiye Mursal qudhiisa uu fashiliyey qorshaha muddo kordhinta uu damacsanaa in 2 sano dowladda Soomaaliya loogu daro? Qaar ka mid a xildhibaanada ka agdhow guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shaaca ka qaaday in si ula kac ah loo fashiliyey qorshaha muddo kordhinta uu ku cadaadinayay madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, guddoomiyaha baarlamaanka Mursal. Xildhibaanadan oo codsaday inaan magacyadu aan shaacin ayaa waxa ay sheegay in Mursal uu qorshuhu fashiliyey qorshuhu ahaa isla shalay in la kala tuuro muddo kordhinta 2da sano. Waxa uu faafiyey xog muddo badan qarsooneed oo guddoonka baarlamaanka ee madaxweynaha u dhexeysay. Dalka si weyn ayaa looga dareemay arrintan, cadaadiska Farmaajona waa ay muuqatay dhowrkii cishay ugu dambeeyuu yiri xogtan xildhibaankana la wadaagay. Xogtan ayaa sidoo kale sheegaysa in Mursal lala wadaageen xildhibaanada ku dhadhow oo saaxiibadiisa inuu la wadaago xogtan ayna faafiyaan in madaxweynuhu cadaadis ba'an uu ku saaray guddoonka baarlamaanka, asna uu ku qasbanaaday dalabka ah in baarlamaanka uu shiriyo lala horgeeyo qorshaha muddo kordhinta, ayuu yiri xildhibaankan. Tallaabadan ayaa u muuqanaysa in guddoomiye Mursal wax door badan uusan ku yeelan doonin qorshaha.
Muddo kordhinta ayna tahay qorshe ka socota dhanka madaxtooyada. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo qoraalkan shalay soo dhigay boggiisa Facebooka dhinaca kale waxauu ku sheegay in guddoomiye Mursal ay u tageen dhowr xildhibaano uuna fashiliyey qorshaha muddo kordhinta. Waxaana Mursal laga soo xigtay e heshiiskii Sebtembar 2020 ee la gaaray inuu fashilmay, b in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, c in ciidamada xarunta baarlamaanka la geeyey ay tahay kuwo isaga uu dalbaday lana doonayo in ammaankiisa ku xaqiijiyo. Dhammaan qodobadan ayaa ah kuwo ay dusiyeen xogtan warbaahintu xildhibaano kamid a baarlamaanka, garan kuwa mucaaradka oo uu ku jiro xildhibaan Mahad Maxamed Salaad. Xildhibaanadan ku dhadhow Mursal ayaa shaaca ka qaaday in xogtan si ku talagala loo faafiyey, Mursalna qorshahan uu doonayo inuu ku fashiliyo muddo kordhinta. Wixii shalay ka dhacay baarlamaanka oo buuq iyo fawdo ahaa ayaa keenay in xaaladda ay kacsanaato lalaga dareemo dalka oo dhan, iyadoo buuqa ay gaaray heerkii ugu sarreeyay, beesha caalamkana ay hore kaga digtay qorshaha muddo kordhin ayna dalbatay in la joojiyey wax walba oo keeni kara muddo kordhin. Xubnaha aan la hadalin ayaa sheegaya in gudoomiye Mursal uusan madaxweyne Farmaajo ka diidi karin qorshaha muddo kordhinta, isagoo u arka in halis weyn uu geli karo haddii qorshahaas uu diido, cabsi weyn ay soo wajihi karto. Sidoo kale wuxuu iska ilaalinayaa inuu qaato go-aan qaraar oo ku saabsan xaaladda in dalka halis uu gelin karo, taasoo sabab u noqon kara xogtan asaga, maadaama qorshaha muddo kordhinta baarlamaanka uu horgeeyay. Si kastaba waxaa jira laba shaki oo sheegaya in xildhibaanada taabacsan gudoomiye Mursal, kuwaasoo muujinaya in Mursal raalli uusan ka ahayn qorshaha soconaya muddo kordhinta. Kow, inuu ogolaado in ciidamo dharcada la keeno xarunta baarlamaanka si looga cabsi geliyo xildhibaanada diidan mooshinkan kuna hanjabaadaya in ay kasoo horjeedaan qorshaha muddo kordhinta. Laba, in xalay uu soo saaray warqad 15 xildhibaan uu kaga mamnuucayo fadhiyada baarlamaanka ilaa iyo shan fadhi oo baarlamaanka. Xildhibaanadaas ayaana la sheegay in ay ahaayeen kuwii diidana qorshaha muddo kordhinta. Tallaabooyinka uu qaaday Mursal ayaa la sheegay in dhammaantood bay u muuqanayaan kuwo xiisado abuuri kara laguna diidan yahay qorshaha muddo kordhinta. Dhinaca kale, daawadayaal, xildhibaanada mucaaradkan waxay shaaca ka qaadeen inay dooran doonaan guddoomiye cusub oo baarlamaan mar haddii guddoomiye Mursal uu ku guuldareystay xasilinta fadhiyada baarlamaanka. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo kamid ah xildhibaanada laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka golaha shacabka kadib warqad kasoo baxday guddoonka golaha shacabka ayuu kaga hadlay. Xildhibaanka oo la hadlay BBC da waxauu shaaca ka qaaday in ilaa iyo 14 xildhibaan isagoo ku jiro ay warqadan uu soo saaray Mursal ay iska dhex arkeen, balse waxa uu tilmaamay in ayagu aysan wax micnaha u arki doonin joojinta kulamada baarlamaanka. Warqadan waanu aragnay, laakiin ma ahan warqad micno badan sameynaysa, nagama joojin karto fadhiyada baarlamaanka. Sida caadiga ah baarlamaanka iyo guddoonkaba hadda labaduba waqtigooda waa uu idlaaday, lamana aqbalin in shuruucda dalka la jejebiyo, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid, waa xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Sidoo kale wuxuu intaa uu raaciyay in guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa Mahad Cabdalle Cawad ay doonayaan in saacadan ama waqtiga la joogo in dalka ay u horseedaan qalalaaso, in sidoo kale sac dhinta caanihiisu ay maalayaan, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanku hadalkiisii wata ayaa xusay in xiisadan wixii xiisadan ka dhex dhalata ama ka dhex aloosan xildhibaanada golaha shacabka, wax walba oo ka dhaca sababteeda waxaa qaadi doona guddoonka baarlamaanka, sida uu yidhi. Aqalka sare hadda waa uu xiran yahay, wax mushkilada kama abuurna, sidaas oo kale ayaa loo banaa golaha shacabka, laakiin mushkiladan aloosan mas-uuliyaddeedu waxaa qaadaya Mursal, ayuu ku celceliyay Cabdirashiid Xidig. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay qabsoomidda shirarkan iyo weliba xildhibaanada laga mamnuucay ay isku tegi doonaan ayna dooran doonaan guddoomiye cusub oo baarlamaan. Annaga waa dagaalami doonaa, laakiin nidaam sharciya ayaa wax walba u mari doonaa, waxaana sameysan doonaa guddoomiye cusub oo baarlamaan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba arrintan ayaa kusoo aayeysa iyadoo shalay golaha shacabka ayay risaag bareera ku sameyn xildhibaano Xidig iyo xildhibaano badan oo mucaaradka, kuwaasoo kasoo horjeestay qorshaha muddo kordhinta oo loo arkayay mid ay dowladda federaalka, gaar ahaan madaxtooyada, ay aada u riixayso. Wararkii ugu dambeeyey kulamada hogaamiyaasha maamul goboleedyada is afgarad hoose oo la gaaray ayaan eegana. Faahfaahinno dheeraad ayaa kasoo baxaya kulamadii ugu dambeeyey ee madaxda maamul goboleedyadu ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho, xerada Xalane, kaasoo looga hadlayay xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Kulamadan ah mid isdaba joog ayaa waxa u dhexeeyey ilaa iyo shanta hogaamiye maamul goboleed sida Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Wararka waxay sheegayeen in kulamada laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Dani lagu qanciyey inuu ku biiraan wadahadalada shirka Afisyooni. Sidoo kale labada dhinac ayaa waxaa la sheegayaa in musharaxiinta iyo weliba sidoo kale tabashada ay muujinayaan hogaamiyaashu isla garteen in la xaliyo Ka hor shirka Afisyooni. Ila wareedi lagu kalsoonaan karaya janaalkana u sheegay in maanta madaxda maamul goboleedyada ay qaabili doonaan guddoomiyaha aqalka sare dalka Cabdi Xaashi, ayna kala hadli doonaan khilaafka doorashooyinka. Si kastaba, arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo isjiitanka u dhexeeya dhinacyada isku haya doorashada ay kasii darayso, waxaana haatan magaalada Muqdisho ka soconaya kulamo gooni gooni ah dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka. Dhinaca kale, waxaa jirta cabsi laga qabo in Qoorqoor Lafta Garan Cali Guudlaawe mar keliya ay isbedeli karaan, kuwaas oo ka bixi kara garabka madaxweyne Farmaajo oo dhowrkii bilood ugu dambeeyay u arkay garab iyo gaashaan inuu ka haysto xubnahaasi. Ugu dambeyn, daawadayaal, geeri wadareed ayaa laga soo sheegaya gobolkaasi Galgaduud iyo meydadka oo sii kordhaya. Ilaa iyo 15 qof ayaa saacadihii ugu dambeeyay ku dhintay deegaanka la yidhahdo Xeraale oo Galgaduud ka tirsan, kuwaasoo u geeriyoodeen xanuunka COVID-19, sida ay kusoo waramayeen dadka deegaanka, halka in ku dhow ilaa 25 ruuxna hadda lasoo sheegay inay la ildaran yihiin cudurkan, kuwaasoo la dhigay cisbitaalada deegaankan. Deegaanka Xeraale ayaa kamid a meelaha ugu badan dadka Soomaaliyeed ee bilihii ugu dambeeyey cudurka safmarka ee caabuqa dilaaga ee COVID-19 uu ku faafay, inkastoo hadda lasoo sheegayo in talaalka COVID-19 la geeyay halkaasi. Gudoomiyaha Xeraale Bashiir Daahir Dhagagaab ayaa sheegay in deegaanka Xeraale cudurkan uu ka dilaacay, halis badan uu ku yahay deegaanka kuna sii faafaya, isagoo sheegay cisbitaaladuna ay la tacaalayaan. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta VOA-da waxa uu sheegay in ilaa 15 ruux ay u geeriyoodeen cudurka, 20 kalena ay la eeldariin, wuxuuna sheegay in geerida xitaa laga yaaba in inta ay kasii badato. Gobolka Galgaduud waxa uu kamid yahay deegaanada uu saameeyey fayraskan dilaaga ah ee caabuqa COVID-19, waxaana cudurkan u dhintay in ku dhow ilaa 600 marka loo eego guud ahaanba dalka Soomaaliya. Hagaag saaxiibayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararka.